Wararkii ugu dambeeyey naadigayga Manchester United maanta oo Khamiis ah ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Xaalka Greenwood waraan kaaga hayaa, xaalka Amrabat waraan kaaga hayaa, sidoo kale Maguire arrintiisii sii joogista Old Traffordna waraan kaaga hayaa iyo qodobo kale. Ha iga degdegin, waxyara waqtigaaga iga sii, videoga dhammayso, like-ta saar, asxaab badan u share garey, aragtidaadana commentii iigu soo gudbi. Sidoo kale asxaabteeda midaan rabaa inaa idii ogeysiiyo videoga intaa u gudagelin. Waa ogahay garbeega inaad tihiin, waan ogahay inaa adinka dad idinku ahay. Haddaa adinka idin haysaninna, maanta si geesi leh uma soo hadli laheen oo meeshaan iima soo istaagi laheen. YouTube aan furtay, YouTube aan furtay. YouTube-kayga hala booqdo, follow hala dhaho, barnaamijyada aan soo dhigana halala socdo. Profile-ka kor ee page-kayga saaran yahay. Waa ogaa page-kayga inaad igala socotiin. Asxaabta TikTokana waxaan leeyahay profile-ka koree TikTok uu saaran yahay, page-kana waxaan leeyahay TikTok wuxuu saaran yahay profile-ka. YouTube-ka hala booqdo, hala booqdo, dhulka halayga qaado. Adinkaa dad idinku ahay. Aad baad u mahadsantihiin, dhiirigelintiina ayaan ku furtay iyo garab istaagiina. Aad baad u mahadsantihiin. Xaalka Greenwood, war Manchester ee Greenwood maa noogu dhammaataan, maa warkiisa noo shaacisaan? War Greenwood nimanaa ogahay ee garoonka Old Trafford joogo oo ka wanaagsan yahay. Xaalka Greenwood way isku soo gabagabowday, waxaana la filayaa in naadiga koowaad oo kusoo laabto United. Warbixinteeda dhan ninkan waa lasoo gabagabeeyey. Keliya waxaa la rabaa, ugu dambeyn waxaa la sugayaa madaxa fulinta naadiga Manchester United, Najati Arlon, in uu soo bandhiga ninkan ugu dambeyn natiijadiisa, taasoo ah sababihii naadiga baaristii laga sameeyey, waxyaalaha lagu waayey, waxyaalaha lagu helay. Adiga ninkan inuu saxaafadda iyo taageerayaasha Manchester United oo keliya inuu soo bandhigo ayaa naga xigta. Greenwood wuu soo laabtay. Greenwood aniga waa aaminsanahay, wardadaan ogahay oo hadda garoonka Old Trafford ii jooga ayuu ka wanaagsan yahay. Arnaaga naag hadday kuu soo jeesato, daqiiqaday kugu burburinay. Ninkan laacib farta ka xiran oo ahaa seasonkii lasoo dhaafay, hadduu ii joogi lahaa, Allah! Aniga foos ahaan Greenwood inuu iisoo laabtaan jeclahay. Greenwood oo Manchester lagu soo darina, hadda saxiix cusub aan soo qaadanay. Walle Antonio, kubaddaasaas u walaaqaysid haddaadan ka joogin, nin farta ka xiranaa imaaday, nin aan kaftamayninaa imaaday, nin aan kubadda la jareynayninaa imaaday, nin aan kubadda la cabsanaynin goolhaye iyo banaankaas inuu ka toogto iyo inuu gudahaas la galo aa imaaday. Booskaaga ilaalso. Laakiin aniga warkan waa la shaacinaa iyo warkaan hadda waa lasoo bandhigaa la dhahoy, cabsiya igu haysaa. Ani last game ilaa liiga dhaho Greenwood wuu soo laabtay, markaasaa ii qaboobay. Daqiiqada isku bedeli kartaa warkaan. Gabdho Manchester taageeraan oo garoonka Old Trafford banaankiisa kusoo bandhigayaana arkay Greenwood oo noo soo laaban. War naagta iyadaa ka gardarneed wiilka foos naagaa taa ay soo dhehaysay. War waraa wiilka wax walba waa lagu waayey, maxaa lagu haystaa marka? War ninkan waan u baahana annaga. Ugu dambeyn qalbigaaga ha kuu qaboobo. Greenwood wuu soo laabtay, Greenwood wuu soo laabtay. Ninkan mar haddii lagu dhawaaqo inuu soo laabtay, fij ahaansihiisa taas cabsi kama qabno. 2 bil iyo hal bil tababar gooni la siinaa, waa isku dhammaatay arrintaas. Farxadda lena waa idiin wadaa. Ninkii Amrabat ahaa xalay Liverpool waxay istiri Chelsea aan iga waashay, Manchester kawaala. Waqti dambe Amrabaadaan rabnaa. Amrabat ninkan hadda nigala dulqaaday ee Chelsea intaanan raadsanin ooba kuu caddeeyay inuu ku rabin. PSG ma ku rabiyoo yiri, Liverpool ma ku rabiyoo yiri, Barcelona ma ku rabiyoo yiri, aniga Manchester aan rabaa. Intee loo dhaafaa? Ar Liverpoola, ar Liverpoola sanadkan ciil kuma diliya, waa ku ceeceejiyaa. Ciil hadduu dad dili lahaa, Liverpool oo dili lahaa. Amrabat Manchester aan rabaa uu yiri. Ninkii Southampton Chelsea aan rabaa uu yiri. Caicedo Chelsea aan rabaa uu yiri. Ar aduun, ar Liverpool maxaa loogu kala cararaa?
Inkastoo nin Shiinees ee hadda ee soo wadata la sheegayo, laakiin ninkan Sufyaan Manchester wuu imaanaa, wayna u baahan tahay. Ninkan Chelsea, Southampton ay ka daba ordayso, ninkan Onana, hebelo Onanaha la dhahayo, ninkan lacagtiisa qaali waaye, Manchester ma goyn karto. Southampton 8, naadiga Everton 80, 90, anaga ma rabno. Nin 30 30 oo ku helayna malyana ujeednaa oo laacib farti ka xiran ah Sufyaan. Marka niyadda degsada, taageera Manchester, suuqan anaga ma ka dhammaanin, waa la keenaa Sufyaan, waddadoo kusoo jiraa. Midda kale, ninkii ahaa Maguire Manchester uu sii joogaa la leeyahy. Ninkan waxa waaye, ninkan naadiga inuu ka baxo ma rabo. Anaga ninkan si kasta waa u ciilnay, haddana Manchester inuu ka tago ma rabno. Waraan anaga qoorta maan qabanaa. Hadda ninka fanaanada Manchester oo soo xirtay inaan saas dhan u bahdilno ma ahan. Ninka haddoona rabo, ninkan dooqa shanaad ee Ten Hag waaye, bahdil intaasaa ugu filan. War Martinez iyo ninkan kale Fareer Varane aa kasoo horeeyaan, keed waxaa usii fadhiya Lindelof iyo ninkii kale John Evans, kadib waay Maguire. Intaas kadib ma bahdili karni yaaqay. Ninka haddoona doortay inuu bixin rabin, booska shanaad ee keedka shanaadna uu ku qanacsan yahay, hadda ninkaan aan iska dhaafno. Laakiin waxaan kuu sheegaa oon kuu sheegaa, ninkan hadduu sii joogo xataa Manchester United, ninkan Manchester difaac waa soo qaadanee. Last game suuqaba ha soo qaadatee, Manchester waa ku khasban tahay difaac inay kusoo darto line upkeeda. Maguire ha jooga, ha baxo, waxaan kuu sheegaa, hadhooni foos waa i tiri, waa i dhihi doontaa, Manchester difaac cusub ay keensaneen. West Ham 60 milyan waxay ku rabtaa ninkan. Manchester way diiday ninkan McTominay. Ninkan McTominay wiil yar waaye, haddaa beri ku sii oo igu soo caanbixis gabara beri 90 ay leedahay miyaa beri? Marka raalli ahaaw, aniga ninkan 30 milyan waa kaa siinaynaa, laakiin ninkan 45 ay ku rabtaa Manchester. Aniga waa ku raacsanaya heshiiska oo West Ham laga diiday. Reese 105 ka bixinaya, markaas wiilkeena rabtaa 30 inay ku qaadato. Ugu dambeyn, wararka ugu weyn Manchester waa middaa: Maguire wuu sii joogaa, keedkeyga shanaadaan ku qanacsan oo yiri. Ninka aan kastoo jiijiidka iyo culeyska aan ka dhaafno, Amrabat iyo nin kale la Kenya, Manchester dhex waa kusoo daray. Greenwood wuu kuu soo socdaa, difaac waa lagu keenaa. Anaa kuu ballan qaaday, anoo ma foos Manchesteraa kuu ballan qaaday. United waa iskugu dhamaatay arrintii fashilka aheede ee magaceeda naadigaa noo geysatay ee Wolves. Natiijo fiicanay noo aheyd anaga midaas in nala fashiliyo waa noo fiicneed. Dardaraan kusoo galnay suuqa. Taageero Manchester ma tahay? Videogan share garay, asxaab badanna gaarsiiya. Balanteenan inaa YouTube-keyga booqataan, follow i dhahdaan, barnaamijyada aan soo dhigan aada la socotaan. Aad baad umahadsan.